Ma laga yaabaa carruurtaada in aad kalsoonidooda burburinayso adigoo is ogeynba? Assalaamu calaykum. Magacayga waa Coach Raxmo. Haddaan ugu cusub tahay, nugu soo biir insha Allah. Haddaan ugu cusbeene, welcome. Okay, marar badanaa waxaan arkaa caruurteena kalsoonidooda siday u yar tahay. Caruurteena waxa anaka aan dhahno waxaa ka muhiimsan waxa ay iika iska aaminsan yihiin. Marar badan waxaa aada iskugu mashquulinaa waxa anaka dhahayno, "Waad fiican tahay," kan wan special. Waalidiinta isku daya carruurta kalsoonidooda in ay dhisaan. Anaka kalsoonidooda inaan zaa'id u dhisna aan rabno, marmar waxaa dhici karta qalad ah in caruurta kalsoonidooda burburino. Marka shantan shay marka ka fiiri. Number 1, cunugaada muxuu fiirsadaa? Ma wax kalsoonidiisa burburisoo fiiriyaa mase wax dhisaayo fiirsadaa? Cunugaada muxuu dhegaystaa ama xaafadda maxaa dhahdaa? Adig macaysaa, maku qaylisaa, kalsoonidiisa wax hoos u dhigaa maa dhahdaa, mase xayeysiinta a ka badisaa? Xayeysiinta badan kalsoonida way ridaa, qaylada iyo cayda badan kalsoonida way ridaa. Wax kasta dhexdhexaadka. Cunugaa la caya marna ma fiicno, laakiin xataa marka xayeysiinayso ood fiican tahay, aad encouragement ku sameynayso, haddaa ka badiso kalsoonidiisa hoos u dhici kartaa. Cunugaada asaga muxuu iska aaminsan yahay? In adiga aaminsan tahay oo waxa adaa u dirto ama waxa adaa u samayso ama meelahadoo aad ma aaminsan tahay, in adi aaminsan tahay muu ogyahay? Haddaa hataa aaminsaneen, inuu kaa arka ma ah, waayo hadduu ogaado inaaba aaminaynin ama waxa u dirtay inuu si wanaagsan u sameyn doono ama u sameynsa ama aa ka daba shaqaynayso oo dareemo ama ee dareento, kalsoonidu way burburaysaa. Soo saasay u dhaceen. Xataa haddaa in muhiim ay tahay inaad ka daba shaqayso, yaa lagu ogaanin. Maxaa kala sida isbeddelka u qaabilaan? Haddii wax isbeddel dhacaan, cunugaada isbeddelka maxaa mala qabsadaa masuu burburaa? Cunugaada waxaa kaloo fiirinaysaa naftiisa ama nafteeda may jeceshahay, oo iyada gudaheeda cunugu isku kalsoono, isjecel miya, mase banaankay ka dhahaan ha, especially teenagerka, "Ana khatara ah," laakiin waxaa u qarsoon kalsoonida, kalsooni darro. Marka caruurtaasa u ogaato kalsoonidooda, waxaa weydiinaysaa su-aalahan, su-aal lamid camal. Waxaa dhehaysaa, "Maanta maxaa samaysay oo ku faraxsan tahay?" Kadib oo u aamusa. Kadib cunugta ama gabadhaada ama wiilkaada ha hadlaan. Meeshaas waxaa ka baranaysaa cunugaada siduu u fikira, waxaa ka baranaysaa kalsoonida waxay tahay. Ogow, maalmaha u horeysa su-aalaha weydiinaysana, special teenagerka, waxbaa lagu dhahaa waxbo. Marka waxba markay kaa hor imaado, dhowr mar kaa hor imaado, waxbo, wax aan ku faraxsana male, waxbo. Waayo caruur kasta, cunug kasta cunuguu ka kalsooni yaryahay, wuu ka madax adag yahay, wuu ka dhib badan yahay, wuu ka hadallo aad adag yahay. Marka sida marka taas ugu soo kabsano cunugeena oo cunug baari nooga noqdo, waa inaan kalsoonidii soo dhisna. Maalin walba su-aasha iska weydii insha Allah. Hadaalin kalsoonida marka usoo dhismato, insha Allah adi iyo cunugaada insha Allah waa isfahmaysiin. Haddaa su-aal qabtid, waa la soo xiriiri kartaa. Asalaamu calaykum.